Labadan bandhigooda go-aanka ciyaarta laga gaari karo, waana xaqiiqo. Hadduu Caicedo uu siduu u ciyaaray maalmahan u dhelo, ciyaarta wuu go-aamin karaa. Same like that, Declan Rice siduu u ciyaareen immense waa aan caadi iyana performance waale ula soo bax. Marka muhiimadda Maresca waa ka hadla, wuxuu dhahay waxay ku xiran tahay game planka labada kooxood se u ciyaaraan, bedelkase wax dabcan bedelada wax u sameeyaan, laakiin wuxuu dhahay waxaan qiraya u dhahay inay qayb ka yihiin go-aaminta ciyaarta labadan ciyaartoyba sida u dheelaan. Waana war sax ah waa Maresca, sababto haddii labadan bandhigooda waalida ay ku celshaan, absolute waxay noqon doontaa waxaan innaba caadihan sida uu ka dhawaajiyay. Marka Enzo Maresca arrimahaas ugu muhiimsanaa saaxiibayaal ka hadlay. Soo dhawaada ee ra'yigiina ka dhiibta. Ugu dambeyntii waxaa la dhahay ka waran kulankan aad ugu culus yahay. Wuxuu dhahay "We compete always", markasta tartamyaalan howdha, haddee noqoto Europe, haddee noqoto Premier League, anaga waa tartanaa. Dhammaan sadkeena maskaxdeena waxaa ku jirta u dheh inaan tartanno, aan koob qaadno. Sidaa darteed wuxuu dhahay shaqada hadda Premier League aan ka wadno wanaagsan tahay, Champions League sidoo kale aadan u fiicannahay. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka we will continue, wuxuu dhahay performancegana wadi doonaa. Mentalityga ciyaartooyda way kala duwan. Wuxuu dhahay 18 bilood ka hor iyo hadda sida kooxda tahay way kala duwantooda. Sidaa darteed wuxuu dhahay we are together, muddaan wada joognaa, wuxuu dhahay top team aan noqonay. Waana xaqiiqa. Chelsea xilli ciyaareedka hore kaalin afraad ay ku dhamaysteen, Conference League qaadeen, Club World Cup qaadeen. This season marka meesha xilli ciyaareedka waa inay sare kaga sare maraan. Waxay kaga sare mari karaan tartamayaasha horyaalkaasi hadda inay joogtayaan iyo in UEFA Champions League ee qeybaha u dambeeya soo gaaraan. Intaba uu xiirana waa qirana. Marka wuxuu leeyahay war diyaaraan how dhe annaga, war kale ma jiro le. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Marka ee ra'yigiina ka dhiibta Maresca iyo main points ka hadla ugu muhiimsanaa soo qaata. Haddaan wax ka tagane idinkee dabcan waa ka warqabteen, nagu soo kordhiya. Marka aanaan soo qaadano Mikel Arteta, akhyaarta qiimaha badan, kulankan asigana ka hadlay. Wuxuu sheegay horta Leandro Trossard jugti uu qaba inuu kasoo kabtay, sidoo kaleetana beri oo Sabdii la fiirin doono, Axadana available waa saan rajeynaya. Wuxuu dhahay inuu ciyaaraan rajeynaya uu dhahay. Waxaa sidoo kale waxaa laga weydiiyey ciyaartooyda kale ee Gabriel Jesus iyo sidoo kale Ethan Nwaneri in Khamiista ay ciyaareen kulan saaxiibtinimo albaabada u xirnaa Arsenal, kooxda Luton Town ay 3 gool 0 kaga badiyeen. Yes, wuxuu dhahay kulankaas waxaan u ciyaarsiiyey daqiiqado kooban inay ciyaaraan uu dhahay, ciyaartaana diyaari u yihiin. Haye, waxa laga weydiiyey ka waranaa la dhahay Victor Gyökeres iyo Gabriel, ninka lagu magacaabo waa Gabriel Jesus iyo Kai Havertz, maxaa update naga siin kartaa? "We have another day tomorrow", beri maalin kale dhima, maanta waa Jimco dhahe, Sabdigan tababar sameynaynaa. "Let's see how everyone is tomorrow", beri se xaalkooda noqdaan eegi doonaa. Macalinkan waa fahmi waayo, nooc nooc kale waa maba ku dhahay hebel waa maqan yahay iyo hebel waa dheelaya ma jirtiyaa. Hadda wuxuu taagan yahay Gabriel iyo Gyökeres iyo Havertz marka la weydiiyo, wuxuu dhahay maanta tababaraan sameyn noo dhiman iyo beri kadib aan ogaan doonaa hadday ciyaari karaan. Caayu noo waafsanaa Gabriel kala dhaha waa ka warrama Janaayo kama sokeeyo ayuu hadda wuxuu leeyahay beriyan bal eegayna xaaladiisa. Marka Arteta kulley aniga gacana u taagay, waa nin loo geli kara maalinkan, aniga kabtiis ma gashan karin. Dhinaca kale waxaa la dhahay ka warnaa kooxda Arsenal bandhiga ee sameynaysa horyaal, ka warnaa ma ku guuleysan kartiin formkan waalida eh? Wuxuu dhahay "It's too early." Macalin kastoo afeefana macnaha wuxuu leeyahay waxaan xilli hore waaye, November la joogaa, xilli laga hadla lama joogo, laakiin waxaan u baahnay ciyaar kastaba inaan guuleysano.